Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka socda agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Inkastoo la sheegayo dagaalkaasi inuu istaagay, hase haatee ciidamo bileys ah iyo kuwa military ayaa la sheegay inay ku dagaalameen, islamarkaasina dagaalkaasi uu ku dhex maray agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay isku adeegsanayeen hubka noocyadooda kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegaya inuu salka ku hayo muran la xidhiidha lahaanshaha dhul wadooyinkii dambe soo jiitamayey murankiisu, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka u dhexeeya booliska iyo militariga Soomaaliya. Weli si dhaba looma ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ama dhabta ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidanka ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, maadaama weli la maqlayo rasaasta labada dhinac isku adeegsanayaan, inkastoo ay aad u soo yaraatay. Dagaalkan ka dhexeeya labadaasi ciidan ee ku saabsan muranka dhulka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xaaladda Soomaaliya ay aad u cakiran tahay. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.